Waxaan soo gelayaa horta Daaroodo ma xishootaan, Daaroodo ma xishootaan. Islaanta Maama Malyuun yaa qabta horta? Islaanta Maama Malyuun la yidhaahdo ee Majeerteen yaa qabta? Islaantaa waxaan u tirsanaynaa haddaanu nahay reer Somaliland. Islaantaas waxay kunturaa ku soo qaadatay qandaraas inay naagaha reer Somaliland ay qaawiso, ay miidiyaha keenta naaga lamida oo sidooda qaawan, si ceebtu ay uga hadho Daarood. Waxba laysu qarin maayo, waxba laysu qarin maayo. Maama Malyuun waa la ogyahay inuu Daarood kunturaa kusoo siiyey oo qandaraas kusoo siiyey in naagaha Isaaq la qaawiyo oo dabeedna public-ga la keeno si loo helo naaga qaaqaawan oo Isaaq ah. Maama Malyuun maxay samaysay? Naag xanuunsanaysa oo xanuunsanayso dhimira oo maskaxda lagaga jiro oo ilaa weligeed xanuunsan jirtay oo Burco lagu hayn jiray oo culeeshada lagula tacaali jiray oo xanuunsanaysa ayay soo kaxaysa. Waxay tiri, "Naa isqaawi, lacag baad helaysa." Kow, Maama Malyuun baa kow ka ahayd dadkii soo kaxeeyey ee ka dambeeyey inay isqaawiso Khadra. Labo, niman Habar Jeclaa oo live-ka soo galaa ka mid ahaa. Maxaa loo qarinaya inaad? Saddex, iminka ninka wada ee doonaya inuu sii walaabo ninka la yidhaha Xerta Sheekh. Waxaan ugu baaqayaa Cabdixakiim Abtow, abti baad igu tiraa, annagoo kugu qadariya, ama waxaad noqon doontaa nin Isaaq wada dhalay ama waxaad noqon doontaa nin reer gaari dhalay. Kaama yeelayo inaad naag Habar Jeclaa sii waasho. Way isqaawisay, ma inaad maryaha kasii dhigtaad rabtaa oo dabeedna ay annaga nagu waalato? Ilaa adiga kuma caayaysa, annagana haysataa. Badeeda ka bax. Ragga irgaa baan kuu diray, innagaa wada hadalay, waxba waad joojin weyday, weli waad wadaa. Xalayna rag baan kuu diray, innaguna waan wada hadalay, waan joojinayaa baad igu tiri, maad joojin. Naagtaa ha nagu waalin, faraha kala bax. Naagtaad faraha la gashaa way waalataa. Haddaad Ilaahaaga taqaan, faraha kala bax. Haddaad Ilaahaaga taqaan weeye. Adigu qoladeeda ma tihid ay u waalatay, qolada nabarka ku dhufatay ma tihid, qoladay wax u sheeganaysaa ma tihid, qoladay iyadu tahay ma tihid. Waxa ku soo gelayaa waa khalad. Lacagta ka siinaya ma tihid, ka ka hor istaagaya ma tihid. Cabdixakiino, waanu kaa xishoonnaa, waanu ku sharafnaa, abtini baanu kugu qadarinaa, khalad iyo saxba waanu kugu taageernaa, annagoo og inaad khalad ku taaganta mararka qaar. Ha nagu kalifin, ha nagu kalifin inaad waxaa tahay runta kuu sheegno. Ka bax baanu ku leenay, kana hor dhici maayo niman ergaa. Aniguna waynu wada hadalay, waad dhaaftay. Shalay baad sawirkeeda soo dhigtay Khatra adigoo caayaya oo aflagaadaynaya. Waxay kaa gashay la garan maayo. Kuwa nabarka ku dhuftay ma tihid Aadan Madoobe, iyadu ciday tahay ma tihid. Waxa dhexdeeda ku soo geliyay naagteedu annaga noo qaawatay. Afaaraheeda ka bax, afaaraheeda ka bax, Cabdixakiinow. Ilaahaaga haddaad taqaan, walaa waxaanad usoo adeegsan karin. Xamda Kalgacalna waanu wada hadalay, Xamda Kalgacalna waanu wada hadalay, way i maqashay, dib ugama hadlaya bay tiri, afaaraheeda ma gelaya bay tiri. Ma soo Xamda Kalgacalna sharaf iyo ixtiraam baanu kala mudanna. Waan u sheegay annagay noo qaawan tahay. Hadday isqaawisay waa Habar Jeclo, hadday maryaa dhigatay waa Habar Jeclo. Khaniisad maaha dee naagteedu, ma khaniisad baa? Ma khaniis baa? Ma nin khaniisa oo la wasaba waa naage. Soo naaga badan haddaan Habar Yoonis aanay imika lahayn naag isqaawiso ama Sacad Muuse, waxba ha buunbuunina, berri bay yeelanayaan Habar Yoonisna naag isqaawiso oo ay soo baxaysa. Ma annagaa weyna soo saarnay oo naagta xanuunsanaysa cilaashka lagula tacaali jiray soo tahriibtay, dabeedna maryaha dhigatee. Laakiin waxaan u sheegaya, ama ha isqaawiso ama maryaheeda ha sidata Cabdixakiinow, ama ka isu qaawisanayna ma tid, ka lacag siinayana inaan ma tid. Inaa adeero gabadha yadaa faraha noogala bax dad Ilaahaaga taqaan. Haddii kale wallaahi waxaa tahay baad noqon, cidda ku dhashay baad noqon, cidda tahay baad noqon. Somaliland ciddii lahayd baa lahaan, xaggan Puntland waad iska gubtay, annagana waad iska kaaya gubi. Abtinimada iyo sharaftaad ku leedahay run baan ku sheegay, kaamay siisanayo inaad naagtaa waala sii waasho. Maama Malyuun baa timi. Maama Malyuun waa islaan ku caana baxday inay halkaa isqaawiso, calool yaroo laalaaban, naaso yaroo 13 nin soo mareen, 14 nin, 15 nin, dabeedna ka sheekaysa habeenba. Marka habeenba ninka kusoo dhace ee markaa wasi jiray, si wacan fuuli jiray, ayay halkaa lasoo fadhiisataa, ummadda uga sheekaysa. Waa habar ku takhasustay ama ku caanamaashay sidii ragga. Way kala taqaanaa ka dhumucda le, kaan dhumucda lahayn way kala taqaanaa. Waa naag waxay ka qalin jabisay raggay ka qalin jabisay. Maama Malyuun waxay ka qalin jabisay, Maama Malyuun jaamacadda raggay ka soo baxday, shahaadada ayadaa haysata. Waayo way kala garanaysaa ninka wax mataraa, ninka wax taraa way kala garanaysaa. Waa takhasus Maama Malyuun. Dabeedna Maama Malyuun habeenba qolada ninka ku soo dhaca ayay halkaas soo fadhiisataa, ka sheegaysa. Annaga haddaba Maama Malyuun maxaa isu kaga keenay? Naagtan Habar Jeclo yadaa meesha keentay, yadaa soo fadhiisisay, yadaa qaawisay. Waa kuma?
Hello?
Waa kuma?
Waa kuma?
Dee qolo maa tahay adeer?
Sacad Muuse yahay.
Maxaa dooni?
Ya?
Maxaad ku darsanaysaa? Maxaad wadaa?
Waxaan rabaa mid.
Adigo ay sharin yaa si daacad u hadalyaa. Mid baan rabaa markaad leedahay Khadra waxaa soo saaray sheekh, maxay, sheekh xerta sheekha, sax?
Mee waxaa soo saartay Maama Malyuun.
May soo saarin, islaantan iyada iska soo baxday.
Maama Malyuun baa soo saartay oo Ilaahay nagu ogyahay. Mayada Khatri Facebookaba sida loo gala taqaanay.
Marka xerta sheekh maxaa ku haysatay iyada Khadra soo?
Xeerta shiikha waxaan ku haystaa in adeer naagtu waa annaga.
Haye.
Hadday isqaawisay, hadday wax sheeganaysana annaga naga sheeg. Naa dhegeysanaya naagtada hunada. Hadday wax sheeganaysana annaga naga sheeg.
Hala, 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 ay dhegeysa, hala.
Naa meesha annaga haysana ma dhegeysanaysaa? Markaaga hadalka ma kusinaa. Annagu Jabuutiyaan uma baanini.
Let me talk to the point. Qofka waa la qadariya, ma fahamtay?
Maxaan kugu qadariyaa? Dee lambar baad iga soo wacaysaa, kuna garan maaye. Ma qadarin baad igu leedahay? Adaa si khaldan ii soo galay inaadeere. Xeerta shiikha Maama Malyuun wax waa xawaalay, waa Maama Malyuun weeye. Adigu yaad u doodaysaa horta isfahanay. Adigu yaad u doodaysaa? Ma Maama Malyuun baad u doodi? Ma Khatraad u doodi? Ma xeerta shiikhaad u doodi? Waxaan dhex galay waa xaniyo. Bismillahi raxmaan. Yaad u doodaysaa?
Anu gar baan rabaa intaan ka sheego sida adu.
Dee aan hadlaya, hadalkaysiiyo naadeere dhe. Meesha anigu dee sharci Jabuutiyana kuma bixinaye. Aan hadlayna adeer, hadalkaysiino. Meeshan ma aha.
Fiicnaad lagaadeeryayaa.
Adigaa keenaya aflagaadada. Meeshan ma aha Jabuuti, maaha meeshu.
No, ma keenin.
Kuwii afka yaqaanay baanu garan lahanay. Annagii baa see wallahi noo imanaysa. Naamaya muqurbaad ku dhalatay dee caadi ma wada hadalnaa na wareerina daba Ilaahaaga ma taqaan.
You're crazy.
Anaga dhilay dhilow dhasha. Annagii baa Soomaalida baanu afgaran lahanoo Jabuutiyan baa noo imanaya. Annagu Jabuutiyan baanu Shaqatri xayd baa noo sharciyaan bixinaa. Annagu waxaan u sheegayaa Maama Malyuun, haddaad afaaraha iyaga ka bixi weydo, Khatra adigaa waalay iyo niman Habar Jeclaa oo leefka soo gala oo yidhi lacag baa laydin siinayaa, lacag baad ku helaysaa. Waa taa dee imika aniga waxay igu balog taktar. Naa waxaan ku idhi adeer, dad kolleyba isqaawinayso, waxaaga kala reebo, naaska ibtiisa iyo meelaha saxarada iyo meelaha qari nag. Horta Khadraay, haddaad isisii qaawisana waxba kuma qarsoono inaadeer, oo waa la hayaa waxaaga. Haddaad halkaa ku joojisana dee Ilaahay baa hadaayadda loo waa min Allah, ma garanaysaa? Haddii wax laguu geystana si hoosead u dhamaysan lahay. Anugu waan ku garanaya, naag xanuunsanaysaad ahayd, cilaashkiiaad ku jirjirtaan aqaana ee in sida odaygaraa lagugula tacaali jiray waan isgaranaa. Khadraay, Khadraay, carruurtaada iyo aaya carruur anugu waxaan hubaa Habar Jecloy arrinkaa horta gabadha dhayalsanina, arrinkaa gabadha dhayalsanina. Naagtaasi waxay keeni doontaa iyadoo leef lagu dhex fuulayo, waxay keeni doontaa iyadoo faris la dhacaysa. Naagtaa Habar Jeclada ooshi joogta, Habar Jeclada Faransiiska joogta, naagtaa waa inay qabtaan, waa in naagtaa magaranaysa arrinkeeda la dhayalsan. Arrinkeeda waa la sahashaday, arrinkeeda waa la sahashaday. Naagtaa waxay soo wadaa wax weyn weeye. Naagtaas waxaana ka dambeeya oo sii waalaya u horkacaya inay waxaa samayso waa Maama Malyuun. Xerta shiikhuna markuu caayo ee qujaqujeeyo ee marba wax ka soo qoro way kasii daraysa. Weli lama arag naag xerta shiikhu faraha gashtay oo caadi noqotayba. Maryahay caadi u tuurtaaba, maryahay caadi usi dhigataaba. Ilhaan Cumar baa qaylinaysa oo yaabana imikoo dawaqday, gaal guursatay xitaa oo ka carartay muslimkiiba, Soomaalidiiba uga carartay. Ninkan nin dhow baa moodaysaa. Ninkaasna waxaan leeyahay abtow faraha kala bax gabadha, abtow faraha kala bax. Waa habreerta, ixtiraam baa isku leeyiin. Haddii wax la siinayana abtikaa siinaya ma tiid. Saad ii sheegtay waxaad igu tiri, waxaan idhi naagtaasi way isqaawinaysaa, yaan waxba la siin. Haddii ay isqaawiso qaar, haddii wax la siiyo qaar kaloo isaa qaba isqaawinayo maryaha dhiganaya. Abtow waxaa wax allaaliya wax kaaga jira ma jiraan. Nin garaada baa tahay, cimaamadaada iyo sharaftaada maaha naag isqaawisay. Inaan mar horeen ka wada hadalnay, waad joojin weyday. Walaa cid aad u soo adeegsanaysaan jirin. Hadday qaawantahin annaga inoo qaawan tahay, hadday marya xidhatana annaga inoo xidhan tahay. Kuway wax ka sheeganaysaa waa annaga, kuway tahay waa annaga. Habartaa Maama Malyuun ee Ilaahay iyo ummaddiisuba og tahay inay 13 nin, 14 nin guursadeen. Ma gaadhis ma bas caasiya baa dhowr loo dhaqaaday ya miyanay daanaynba. Habartaas baa ma garanaysaa waxaan ka dambaysa, waanu ogna. Khatri ma aha inay Maama Malyuun iyo xerta shiikha dhexdooda ku dhimato, waayo Maama Malyuun iyo xerta shiikhu ways hayaan. Khatra waa gabadh maskiina, waa gabadh xanuunsanaysa. Qofkii garanaya ee leefkan ku bartay mooyaane qofka kale garanaya waxbaba kamu dhageysteenba. Weligeed ba way xanuunsanaysa indhaweydba. Carruurta qaar baa xitaa iyadoo xanuunsanaysa laga dhaco. Dadkan waale ee 20-ka milyan ugu sheekeeyey sidee annagii baa ku waalan gaadhnay. Facebook leef baa laga helaa lacag. Khatraay, Ilaahaaga u baq, waad xanuunsanaysa, Ilaahay baad garanaysaa. Naagtii xanuunsanaysa baa tahay, dhirtii horta iska ma qaadataa weli. Waxaan jooji Khatraay. Cabdixakiin oo adiguna naagteeda afraa kala bax, Ilaahaaga haddaad taqaan. Xamdi Kalgacal iyadu isa ii maqashay, waana sharaf leh. Waxay tiri waa joojinayaa, way joojisay, dib ugamay hadal, afaaraheeda may gelin. Waxaan kuhi xitaa hadday ku caydo hala hadlin baan kuhi walaal, waaya bay igu tiri. Laakiin waxaan kale aad wadayso Macal naagtii kale kama hadashay iyaduna. Maxay ahayd naagtii kale iyaduna dadka bootarka iyo wax marmarin jirtay iyo libista iyo balaayada saarsaari jirtay, odhan jirtay waxbaan iibiibiyaa. Inantaa xitaa iyadoo laftarkeeda khalad baa laga galay oo sheekadanba inay halkaa gaadha ma aheene. Markii hore ee awalankii ugu horreeyey dadkii galay baa xumeeyey ee labada hablood u kala hiliyo, midna Cibraan ka dhigay, midna Habar Jecla ka dhigo, midna tuuray, midna soo kaxaystay. Arrinkoodu hablaha halkaa muu gaadheenba. Markii ugu horreysaba waxay naa inaad haddaad naagtaadna wax ku taraysa caawi, haddaanad inaad inadeertaa waxba ku taranaad caawinayna, idinku naag walayba dhinacaaga oo fofo, idinku dadka isugu soo horaynin ee kala meeraalaysta bay ahayd. Gawdhi markii tii Cibraan la tuuray ayaa tii Cibraana xirtan shiikha iyo Xamda Kalgacaya kaxaysatay. Tan kalena Maama Malyuun, Maama Malyuun xitaa sir bay kaa haysaa, waan ogahay anigu. Ayaa Khadraay, waan ogahay. Maama Malyuun wax kalaad ugu nacamlaysaa. Maama Malyuun maxay ku rikaataynaysaa? Hooyadaadii doqon tahay was. Maama Malyuun cawradaadii waa banaanka taallaa, ma codod bay kugu haysanaysaa ilaa weliga? Yaa maxay Maama Malyuun qararacda kugu haysataa? Laba codood u dirta bay kugu rikaataysaa, anigu waan ogahay. Yaa codadkay kaa haysaa waa hay, maxaad u turaysaa? Nayaa jirkaaga baa banaanka yaale. Maama Malyuun aad ma garanaysaa uga baqaysaa? Yaa iyo Maama Malyuun kugu rikaateen labada cod. Maama Malyuun labada coday kaa haysa. Maama Malyuun Ilaahay baa nacay oo Soomaalidaa nacday. Waxa keliya maanta dowladda Soomaaliyeed kasii wada dhaxaysa midnimadii Soomaaliyeed ee 60kii laysku darsaday, waxa keliya kasii jira waa Maama Malyuun. Waa free, qof allaala iyo qofkii doona marba fartaraag cusub jadiis, 20 nin, 30 nin, 40 nin, wixii la wada leeyahay, xolo la wada leeyahay. Maama Malyuun ku darso, ku darso, cartiriya ku dhan ragga ku guursaday. Jareer, jileec, cadcad, Kukuyo, Dir, Daarood, Hawiye, cid aan guursan yaa u dhimanun? Gabooye waxaa u dhimanun iyo cid kale u dhimanba garan maayo, iyo Ciise, Ciise intaasaa u dhiman. Maama Malyuun waa waxa keliya Soomaali kasii wada dhexeeya. Maama Malyuuney, haddaad doonaysa inaad Khatro sidaada ka dhigto, horta ceebta Habar Jeclo qaban mayso. Habar Jeclo ma aha nin Khatri, ma aha naa khaniisada oo nin khaniisa ma aha oo la wasayo. Habar Jeclaa ma aha fadhiistay, waa naag, waa cawro, naag xuni qolo maaha abadan. Annagu kuma jirno, berri baanu ka nah. Hadday xumaatayna waa ina tayadoo naga xumaatay oo xanuunsanaysa, cilaash Burcaa ku jirtay, cilaashkii insida ee halkii ma garanaysaa Khatrayda waad garanaysaa tiyaatarka oo aniga koogaa lagugula tacaalay. Naaya 20,000 ka badan baa ninka Aadan Madoobe kaa galay, su marba cilaash kuu geynayay. 20-kan kalead ka rabtaa waa ma garanaysaa? Anaa in adeerkaaya, anaa cid kugu dhow, anaa kulexjecla iga kaa jirta, ceebtaadu meel iga tegi mayso. Ina adeeray, waxaan kuu sheegayaa Khatraay, 20,000 YouTube iyo Facebook toona lagama helo. Nimankii Aadan Madoobe 20 baad sheegtay, 50,000 bay ku siin karaan oo niman Ilaahay wax siiyey. Arrinkaaga hoos ha loo dhameeyo. Habartan Maama Malyuun ceeb ku hadhay ma jirto, iyadaa kaa ceeb badan. 20 nin baa guursaday, adiga laba nin baa ku guursaday oo sharaf kugu guursaday. Iyadaa 20, 30, mid waliba markuu dhadhamiyaabo ka tagaa. Waa milix baa dheriga, milixdaa ku badan tuur, milixdaa ku badan tuur. Maxaa dhanaan? Qaar bay dhanaan u noqotaa, qaar bay macaan u noqotaa. Garan maya xitaa Maama Malyuun. Carruurtan xitaa ciyaalkii way ka waasheen. Maxaa ka waalay? Ciyaal xalaal ku dhashay baan ahayn. Ilma xalaalku mi waashaa? Mise diintu ka baxaa mise gaaladu ka raacaa? Iyadu dili jiray. Ciyaal xalaal ku dhashay baan ahayn. Maama Malyuun waxa halkaa keenay inaan usoo fadhiisto way ka fursan weyd. Naa naga xishood, naa naga xishood. Habar Jeclo, Habar Jeclo de isidayo onadkay kugu wasi jirta, adigoo jaariyadoo ka yimi Boosaaso iyo dee Garawe ayaa lagugu dubayn jiray meeshaa. Dee Habar Jeclo waa naqaana, Habar Jeclo waa fitaxan, Habar Jeclo waa shidan, Habar Jeclo daanta Habar Jeclada joogi jirtay. Maama Malyuunay, adigoo jaariyada yaa, adigoo jaariyada 90-kii daanta Habar Jeclada joogi jirtay, dee marba guri baa lagugu wasi jiray. Ilaa waxaa xuna galaydaa madaxeede yaa albaabku intaa leegiye. Haddaad Khatre ka intay Khatri naga jartaba adaan kaa jaraya, Ilaahay igu ogyahay. Khatray adna wad, anna Maama Malyuunay haddaan kaa jari waayo Ilaahay cadaabo. Xataa waxaan leeyahay markaa xigta waan u sheegay baalkiina, waan u sheegay ninkii baalkii isna waan u sheegay. Xalay baan ka wada hadlay, innaguna waan ka wada hadlay. Indha iska tuur baad wadaa. Naagteeda waxaad doonaysaa inaad sida Maama Malyuun ka dhigto oo aad waasho ayaad doonaysaa. Kaamana yeelayno, run baan kuu sheegay anigu. Taynu isku nici lahayn waa taa. Khatra faraha kala bax. Naagta Cibraan iyo Khatrana iyagaa ilmaadeera. Ninkii berigii u garnaqay baa si xun yeelay. Labada hablood wax saasi kama dhexeeyaan. Inaanta Cibraan haddaanay waxba tarayn, faraha kala baxdo. Libisteedii iyo bootarkeedii iyo xidhnihii dadka ay u marin jirtay wixii ha iska walaaqatay iyaduna. Khatrina marba caloosheedii weynaad halkaa soo dhigto iyo madaxeedaa weyn, ma garanaysa? Waa jiro isqaawiyey, jiro isqaawiyey weeye. Bismillah, maalintii ugu horreysay laysoo diray anaa ba ismooday oo isqaawiyey. Anaa dib soo eegay, anaa dhima adigii baa naag noqday balaayo ku aragta Khatra. Waxaan idiin sheegaya, annagu Maama Malyuun habarta la yidhaahdo ee dee Daarood Waxaan ognahay oo warar hoose ku haynaa in lacag lagu soo siiyey naana ceebaysaye Isaaqana naag sidooda sidaadaa noqoto ka soo saar oo xumaata. Hablaha Isaaq waxaan u sheegayaa, Maama Malyuun ka dheeraada. Haddaad Yurub aadaysaan, haddaad Turkiya aadaysaan, haddaad Muqdisho barakacaysaan, haddaad Etoobiya aadaysaan, waxaad doontaan sameeya, laakiin habarta Maama Malyuun ka dheeraada. Habarta Maama Malyuun dadka waxay ku khaladaa carruur baan idin haya, waxba inooma hayso. Ninka wuu waashay, inoo hays. Ninka wuu waashay, meel baa lagu hayaa, waa nin xanuunsanaya, wax ay markii horeba caadi ku dhashay muu ahayn. Maama Malyuun habarta la yidhaha ka dheeraada. Inay isqaawisay ayay waxay doonaysaa hablaha Isaaqna inay qaawiso, sharafta kaga ciyaarto si loo helo iyada wax iyada oo nooceeda. War xitaa maciil baanu qabi lahay naa qurux badan oo Habar Jeclay hadday isqaawin lahayd oo magaras waxaan odhan lahayn hablaha Habar Jeclaysaa sii wada eegiin kukuyo taas dhagaxa. Khadraay, Khadra, ahayd gurigii berigii lagugu hayee, cilaashkii iyo dhirtii iyo wixii aad qaadan jirtay in kii lagugu hayay ahayd, kiina waa lagugu celinaya ciidanka Ilaahay. Ama isqaawi, ama lugtaada yare kubadda la eeg ee footariga la eeg saa u tuur, ama madaxaaga yar aad moodo, ma garanaysaa, jiirkiisoo kala tuur. Dadka kala joog, dadka basarxumada kala joog. Hadday inan isqaawinayso Habar Jecel, inan isqaawisaa soo diraysaan inan qurux badan oo dee dadku xitaa haddayn isqaawiso aanu nidhaahno Habar Jecle hablahooda sidaasay u eegiin oo wada qurux badan yihin. Ya soo dira, Khatraa soo diraysaanoo gebigeed. Ya iminka meel walba kurus bay ku leedahay, meel walba waxaad mudda gaari gaari galay baad mudda. Maama Malyuun baa ku waashay na ayaa xitaa nacas baa tahay dee Khatray. Maxaa inaadeer ilaa Maama Malyuun keenshaliga iyo nigiska iskama saartee, adiga maxaa kaa saaray keenshaliga iyo nigiska ee inta kale aad iskaga saari weyd? Ya na maxaad keenshaliga nigiska isaga saarta? Ya abaagi doqontaa was hooyada ay Faarax Cabdila was na magac noo dhig, hooyada Faarax Cabdila was doqon iyo doqontu dhashay ee xanuunsansa dhimirka, wallaahi billahi dhimirkaat. Anigana waxaad igu balogta wax kala meena ayaa keenshaligii nigiska ha saarin bay ahayd. Ya waayo haddaad keenshaligaaga iyo nigiskaaga xidhnaan lahayd, dee maanta ma taasaa kugu dhici lahayd? Ya Maama Malyuun baad xala qabi lahayd oo naago badan baa la hayaayo, magarasa nigisa keeshal xidhanay. Mida kale annaga ceebana qabanaysa Habar Jeclo. Khaniiskii waxaa jooga Blue Makeup, waa Soomaaliya oo qoladiis waa la garanaya. Waxaa jooga kii Kuwiisaleena oo waa la garanaya qoladiis, waa nin Soomaaliya qolo leh, waa ragga la waso, waana qolu ku abtirsadaa. Kii Ogaadeen ee ma garanaysaa ay isu ekaayeen Eedda Nadiifo ay isu ekaayeen ayaa jooga oo khaniisoo la garanayo. Alxamdulilah, nin Habar Jeclo khaniisa lama hayo weli. Ilaahay baan taa ugu mahadnaqaynaa. Naag xumaatayna qolo ma aha. Cabdixakiin oo adiguna naagta naga sii waalin oo feeraheeda kala bax, ilaa waxay aad ku tidhahdaba annaga naga jaraysaa wataa Habar Jecle ka sheekeynaysa, caayaysa, beenta ka sheegaysay. Ya naagtan cilaash baa lagu han jiray, dadka u hadhegaysanina. Dadka ugu badan ee waalayana anigu waxaan soo ogaaday inay yihiin Isaaq. Naagta inay barakacayaasha yihiin baan soo ogaaday. Ay ku yidhahdaan ku soco, ku soco, ku soco, hadhow markay ka baxdana leefafkeeda jarjaraan. Barakacayaashow, dee halkaa isla baynu gaadhayna, siyaasad baynu isku haynay, dad xigaala baynu ahayn, inantu way naga wada dhalatay, ceebteedu meel naga tegi mayso. Dee ilma adeeryaal ka daaye, annaga haddaad nacagxagtoo nacaayo xigaala baynay ka daaye ilma adeeryaal sidaa gawre. Cabdixakiin oo adna ama nin loo awda abtiye baad noqon, ama dee nin reer gaari dhalay iyo qoys gaari baad noqon. Annaga xaggana yan iska odhan abti, hablihiina dabqudhaha ha jarin, qaarna ha kaxaysan. Ta xanuunsanaysaa ma meel bay kaa tegaysaa? Waa habaryartaaye, habaryartaa baad ceebteeda fidinaysa, aanu kaa yeelayna. Ya habaryarahay baan sharaftooda u turaya, tama miyaanay habaryarta ahayn aad soo dhigaysa iyadoo dhukuranaya, iyadoo wax ka siiyin? Ya habaryartaa wixii aad ku taraysa ku tar, haddaanad waxba ku tarin abti ceeblii, ceeblii abti halkaa ka mar. Waayo kaysu qaawisana ma tid, ka iyadu tahayna ma tid. Waxaad u soo gashaa nin garaada baad ahayd, ummadda nin caawiya baad ahayd. Haddaad inanta caawinayso dee waa asaanta kuu furan, haddii aanad caawinayn dee faraha kala bax. Lacag baad abti ku leedahay, maxaanu kaa siinaa abti gabadha? Gabadhan xanuunsanaysa in rag leedaho annaga raggeeda yihiin maad ogeyn. Naagtaa waalan haddaad aragtay Maama Malyuun cid kugu qabsata haddaad weyday, dee annagu ta waa kugu qabsanayna, kaamina yeelina abti inaad magaranaysaa naagtayadaa noo dhaafto annagoo taagan. Wixii aad ka tirsanayso annagaa kaa qabanayna, laakiin annaga ina tayadu ama ha isqaawiso, ama marya ha dhigato, ama ha maydhato, ma ogolin inna loo dhaafo, ma ogolin inna loo dhaafo arrinkeeda iyo hawsheeda. Waayo lugtana ma tiid, faraskana ma tiid. Soomaali baa sharafteeda, maxaa Soomaali kaa galay adiga sharafteeda? Deegaankiina iyo dhulkiina hor sharaftooda ilaali dee. Kuwiina waa kala baylaxsanoo Soomaaliya ku jiro, Puntland ku jiro, Somaliland ku jiray, maxaa Soomaalida kaa saaray dhakada? Noogu sheegay Soomaali baa sharafteeda ilaalinaya. Aniyo sharaftaada ilaalinaysa Soomaaliya adiga wax lagaa weydiinaya waa milgaha iyo sharaftaa ka tegin. Wallaahi bilaahi tallaahi Cabdixakiinow, weliba rag baan erge kuugu diran ka sugaya, aniguna waan wada hadlo, waad maqli weyd. Suma wallaahi markaa xigtaan kusoo noqdo, anigu ma ihi dadka leefafkooda iyo waxaa wax ku noqonaya. Anigu adeer markay lacag iga dhamaato baa meesha soo galaa, waa caawiya berriba.
Soomaalida halkan joogtiyo weligeyna aniga waa la yaqaana. Inta ugu xun baa Soomaalida raaca. Nin abujeerin oo waalan mooyaane nin kaleba. Sooma meeshan degana inta ugu waalan baan isnaqaana. Meel kale haddaan dego inta ugu waalan baan isnaqaana, Ilaahay ba nacay. Meel kale haddaan dego inta ugu waalan baan isnaqaana. Nin midh iyo goodis iyo qararac iyo wax lagaga jaro ma ihi. Ya Ilaahayba weligeyba qof wadaadaba ma baraba. Dadka inta ugu waalan baan aqaana. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa. Soo waan garan. Markaa waxaan ku leenahay milgaha ha ka tegin, sharafta ha ka tegin, xayada ha ka tegin. Habaryar taaya oo xanuunsanaysa oo cilaash ku jirtay Burco oo lagu hayn jiray oo ninkeedu $20,000 ka badan geliyey madaxeeda iyo sidii ay dhakhtar u heli lahayd. Waa dhakhtarkan hata madaxan madaxa nabarka kaga yaala albaab bay jiidha. Albaab gurigeedu waa kuwii guryuhu, waa kuwii albaabka birtaa ee dabadda la samayn jiray. Albaabka halkaa ka galay. Hadalmadoo baa igu dhuftay. Hadal cid ku dhufatay ba garan mayso. Annagayna waalaysa. Annagaa ku sheegnay khataraaye berigaad xanuunsatay ee dee dhici jirtay ayaa nabarku halkaa garanaysa kaaga dhaca. Oo adigaa albaabkii jiray ganjeelkii dee gurigii. Ina waalin adeer. Ina waalin khatraay. Haddaad habar jeclay naaga qaaqaaban soo diraysaana naaga qurux badan soo dira oo waxaan ummadda ka qabta. Ya ummaddu way qabataa waxooda xune. Ya jiri oo kale baad soo diraysaano naaga masaa odhanaysaa isqaawi. Ummadda ma waxaanay qaadi karaysaa meel walba kurus ku kule. Maamulyunay adiguna ilaahaaga haddaad taqaan oo rasuulkaaga taqaan, dee markii bahalkaaga shaqayn waaye la yidhi intii loogu talagalay wuu dhaafay, qof dambe ma qaadi karo, culayskiisu wuu buuxaa meegabaadkiisu, ayaad bilowday inaad naagaha bar jeclaa aad tidhaha iyagana ku shub ku shub, ka bedelo ilma galeenka iyo makaanka iyo khatara haddaba ka bedelo sida adiga dee adaa waxaan ku shaqaysan jiray khatara waxaan shidaya si adiga kuu fuulaan. Ya nin baalkii magariir baan ku xidhaysnaa. Naa naga tag. Maama Malyunay, anigu waan ku garanayaa waxa ku shidaya gabadhan khatrina dhexdiina waxay ku dhimatay Cabdixakiim iyo Maama Malyun bay ku dhimatay. Lugtana ma aha, faraskana ma aha, labada Cabdixakiim iyo Maama Malyun iyagaa iska xiga. In adeertibu haystaa, annagu kuu ka qaawiyey ma nihin, kuu ka eryanayay ma nihin. Hadduu cirka la gelaya hala galo, hadduu dhulka la gelaya hala galo, ugu iman mayno. Laakiin annaga naagteeda yuu noo dhaafa, naagtayada annaga ha noo dhaafa. Maalin walba naag Soomaaliyeed baad waalaysa, waxbaad u qabanaysaa inaad mise dadka waad waalaysaa inaad Xakiino naagaha horta meed waashaa mise waxbaad u qabataa? Anigu waxaan aaminsanaya inaad waasheen. Maama Malyun halkii ay joogtana adaa geeyey maanta. Tanna waxaad doonaysaa halkaa Maama Malyun tagtay inaad geyso, waxba uma qabatid. Wallahi aad mudh qaban iyo bilaahi tallaahi dad wax u qabanaysa dad abartaay caawi yaa arrinkeeda iyo taladeeda kaala. Annagaa doonaysaa maryahay dhigatay inaad sii dhigato iyadoo laba saya timaado dabeedna aad ilaabaha qujuqujaynaya cid la hadasho habar jeclaaya ma jirto iyo cid caydaa iyo cid wax tirahaa waa adige. Ya ka xishoo dee dadka oo se lagu qadarinayo u qadarin qof kama badnidi. Ya haddii kalena waxaad ahayd baad tegaysaa, waxaad tahay unbaad noqonaysaa. Waan lagu sheegin midhaa in adeer waa laga xishoodaa, waxaad tahay unbaad ku noqonaysaa. Inkastuu durdur iyo dabaal galo doofaad abidkii ma daahiro. Dunidan iyo noloshan iyo 2020-ka iyo dadka beeyadan baa sintay, laakiin shay walba asalkiisi, qof walba wuxuu yahay waa la yaqaana, wuxuu ahaan jiray baa la yaqaana. Shay walba asalkiisi kama janno tago. Waxba annaga hanoo waxa hadalkaa iga keenay waxa weeye waxaad ku soo qorqoraysaa naagta xanuunsanaysa ee aad ku diganayso ee adabdarrada ah waxa kaa qabtana lama waayin. Laba hadalaan kugu nidhahnaa dhulku kula wareegaya, laakiin waanu xishoonaynaa intaa waxbaan isku xiriirinaynaa. Haddaad laakiin garan weydo markaa xigta anugu ma ihi dadka iska ma garanaysaa iska anugu iska hadla lacagtaas markay ka dhamaato ma meesha imaada. Haddaad markaa xigta aan raggaa ku dirana iga kaa soo celiyaan no iyo yes ee aad baddeeda ka bixi weydo, summa wallaahi summa wallaahi eedhadee midhacyaa naagaad waasho iyo waxunbaad ku meeraalaysataa. Annagu adeer ceebana ma kartaba iyo cayba waanadna aqoonba midhaaye. Dadku iyagaa nagu daalaba, dadka inta xanuunsanaysaanu saaxiibnayba, dadka inta xanuunsanaysa ayaana taageertaba, annaga ayaanu la fadhinaaba, wax la cunaaba, xayraanka xayraan baa nahayba, xayraankaan isnaqaanaaba, xayraankaaba nin xayraan abujeerinaanu nima annaga maciyaa loo goodiyaad nimoodaysa sagaal abujeerin baanu la fadhisan. Annagu ma ahay dadka moodmoodaya, dad bay moodaya dadka dhuudhuunta iyo dadka loogu sheekeeyo waxbaa sisan. War anigu hotu baan hoofka laygama waayaba, maalin walba aagaasaan joogaayo sagaal xayraan baan la socda. Ya halkan un baan kaga sheekeeya waxaan anigu nin qabiilba meehi kaan doona raacay, anigu aanu isfahanay dadkaan iska fahanaba. Marka Maama Malyunay, Maama Malyunay, habar jeclo naagtan adaa ka waalay. Habar Yoonis waxaad naagta uga waali weyday, naag Habar Yoonis aad u waali weyday, Habar Yoonis ilmo yar baad u haysay, naa cadaawadaada oon ogna. Cabdixakiina wuxuu naag Habar Yoonis oo waali waayey, Habar Yoonis way dhashay. Filimka waan fahansana, filimkana waa film laga shaqeeyo, barakacayaasha ka dambeeya gacanta way ku jiraan, way ku jiraan.
Laakiin kama dul qaadanayno. Ama Cabdixakiin wuxuu noqon in Habar Yoonis dhasho barkacyaashu dhaleen maamulyuna hore anagu fahmayna lagu kala baxay. Alow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Qolo maata?
Waxaana Isaaqaan ahay, habar jeclo.
Yaad ka taa?
Habar jeclo.
Yaad ka taa?
Ma aqaan, layma barin.
Wax ka hadal niyo.
Fiiri, waxaan ku yidhi.
Qoladaada sheeg, waxba ha ii sheegin, qoladaada sheeg. Garcad baa tahay mise?
Anigu wata habar jeclaan ahaa, hooyo iyo markii aabba waa dhintay, hooyo waa dhintay.
Yaa Majeerteen baa tahay? Saad hadlaysan ka garanaya, dhuxulayaashii baa tahay mise Majeerteen?
Wallahi maahi, wallahi maahi, wallahi maahi, hay tuuri.
Qolo maa tahay? Qoladaada sheeg.
Anigu Isaaqaan ahaa laygu yidhi, waa sida laygu yidhi dee.
Laygu yidhi waxay adiga hooyada ayaa baama. Qofku marka hooyadii aabiis fuulayaan, odaygu markuu saa u gelin wuxuu idhahdaa, naa qoladaasaa tahay, qoladaasaa berrito haddaad wixii dhasho qoladaa weeye, qoladaasaan ahaa.
Weydiinayaa, waxaan kasii ahay waa qoranayaa hadday hadda anigu.
Qoladaada inaad erag borogaraamka haddaad doonayso barnaamijka inaad ka qayb qaato, qoladaada sheeg.
Anigu waxaan ahay habar jeclo.
Yaad ka taha?
Odagaan ma taqaanaa wawa ku yahay la yidhi wasiirka ah oo la yidhaahdo Silaayo.
Naa wax ka hadalo, qolo maa tahay? Lasinaayo qolo maaha, madaxweyne hore oo tegay buu ahaa, waqtigiisi dhammaaday. Qoladaada sheeg adigu.
Hadda waaya aan kusii daaya, maad dhegeysad wax yar baan.
Kuma sii daynay, maanaa kuma garanaya waxaa tahay jiniyeysa. Qoladaada sheeg.
Habar jeclaan ahay, habar jeclo waxaan kasii abriya soo.
Waar habar jecladina dad sheeganaya baa soo baxay. Jarmalkaan ku arkay dad sheeganayaan ahayn oo naago lagu qabo habar jeclaan ahayn baan arkayba. Naa kanaa ka qabanaya, waqti baan ku siiyey, waad sheegi weyda qoladaada. Qofka kalaan ka qabanaya waa Majeerteene. Qoladaada, qoladaada walaal. Say wallahi idii baa igu batay ciyaalkii af Soomaaliga. Anigu ciyaalka ma af Soomaaliga ma barataw ya. Qolo maate walaal?
Walaal, waxaan ahay Isaaqe.
Yaad ka taa?
Reer Axmed.
Ree Axmed kuwa ayadee?
Ma taqaanin miya?
Nama naqaanina inaad eray Isaaq ma jiro. Qolo maate niyo? Isaaq iyo waxaas ma jiraan. Reer Axmed, iyada Axmed Wis anagu rufaasane. Naagahan is wada qaranayaan, qoladooda loo sheegin. Jarmalkan aan ku aragnay qaar habar jecel sheeganayo, naagoo la qabo oo guryolo aan ahaynba. Mid Muller la yidhaahdo oo diinta markuu gaalkaa sheeganayay biciide, oo marka uu muslimiin yidhi Solomada waana Xasan Cabdilaahi, oo iminkana le Aadan Madoobaan ahay baanu aragnay, oo aan ahayn habar jeclo, oo dadkana ku caaya habar jeclaana. Yaa naloo caayinkaa? Annaga ma aha oo Ilaahay nagu ogi. Wallahi inaan u ahayn habar jeclo. Xamda Kalgacal baaba uga dhowba oo deegaanka iyo Burco ka timi iyo dadkayga mabuu aragba. Ninkan waxa lagu waa Ciise. Qolo maa taha? Burco Afrikaankani Afrikaan baa ar. Qolo maa taha? Ninkan ba iga daran. Qolo maa taha? Iniyo qolo maa tahay? Waxaan isu yahay caajiska aniyo madaxaad furata. Qolo maa tahay? Daa yaabti sibaad u daalantahay, madaxaa ku furan. Qolo maa tahay? Naga tagniyo hooyadaa wisi xaari xaar ku dhala, madaxaa u furan oo suu isleeyahy program ka qayb galo. Waa laska qaylaa markaas kale, ma dadkaa la soo fadhiistaa. Alow, qolo maa tahay walaal?
Korneel Jiir Yarowe.
Ninkaas waa taageerayaashayde. Ha, xerta kulul baa taha. Qolo maa tahay?
Ay ku soco barnaamijka, ku soco barnaamijka oo cayayaanka buufiniyow.
Inaadeer, Allah ha ku shafro, Allah ha ku shafro. War waa taageerayaashayda, Allah ha ku shafro. War dee anigu intaa bujeri kama dadka raaca. In adeerow dembidaan kugu dare, waxayaa jira meeshan dadku waxaanay fahansanayn. Naag dad baa waalaya habar jeclo. Dadka waalayaana waa dad aanu garanayno, aanu garanayno cidday ka soo jeedaan iyo meeshay ku arooraan iyo waxa ka dambeeyaba. Maxaa keenay inay Maama Malyuun babliga soo fadhiisata naagta? Waa cadaawad ay u qabta habar jeclo, iyadoo loo soo dhex maray oo ay barakacyaashu soo adeegsadeen. Innagaa fahmayna waxaane. Waayo Maama Malyuun waxay u keeni weyday, ay dhegayso, Maama Malyuun maxay u keeni weyday naag Habar Yoonis soo qaawan? Waxay u keeni weyday dee Habar Yoonis inan bay u haysaa. Cabdixakiin muxuu naag Habar Yoonis soo ceeban waayey? Habar Yoonis waa dhashay, markaa taa habar jeclo ceebanaya. Wallahi inaana kaa yeelay bilaahi tallah, ama ninaad tahay baad noqon ama Shaqayn mayso, shaqayn mayso adeer.
Shaqayn mayso.
Naagta xanuunsanaysa cid ka hadli karta iyo cid soo fargashan karta. Naa adiguna nigiskiyo keeshaliguna ha iska saaran inta kala qaawiyo.
Waar filinkaa waynu daawanay, filinkaa waynu daawanay.
Waar anagu ma khaniis baan leenahay? Anagu khaniis ma liindi. Daaroodyaga khaniisiin leh, saddex khaniis baa ka jooga meesha oo la waso oo futada laga xaaro, saliid loo mariyo, saa loola dhaco. Domaad garan, annagu khaniis ma lihin adeer.
Waar habar jecel weligeedba ma yeelan, qaar baana habar jecel qari doona, laakiinse ma laakiinse weligeedba ma yeelan. Waa la yaqaanaa.
Waa la yaqaanaa, waa la yaqaanaa. Dee ma inaadeer eg maba tihidba, laakiin dee inaadeer gar Ilaahay bay taqaanaa. Inaadeer xaggaad ku aragtay? Ilaahay baan kugu dhaariyey. Eeg inaadeer, xaggaad ku aragtay? Ilaahay baan kugu dhaariyey inaadeer, Ilaahay baan kugu dhaariyey, xaggaad ku aragtay nin leh habaryartay weeye, ay habaryarta ama waxtar ama faraha kala baxdee, soo maaha?
Waar waxaynu aragnay iyo waxaynu maqalnay maahe.
War waxaan waa carruurtii suubiska habar maaya, waa suubiskii.
Suma wallaahi anigu halkaasan habeen walba soo fadhiisanaya, habeen walba.
Gabadha korneel.
Haddaad waxaa joojin weydaan, habarta xune garanaysaa ilmagaleenka ka buuxsamay ee makaanka doonaysa in laga bedelo, meelaha tag dee, dhakhaatiirta tag. Maamo Farangaaba dhaantaybo, iyadu wax leeg bay doonayso. Islaantaas waxay tiri anigu akhyaali baan ku gaboobay. Maama Franco waxay tiri anigu akhyaali baan ku gaboobay, afartajin ba hal nin oo keliya igu guursaday. Iyadu markaa waa loo qaadanaya maama Franco inay rag kala guursatay, waxaa waa laga yeelaya. Laakiin maama Malyuun raggii Soomaalida way dhamaysay, Afrikaan waa dhamaysay. Bahalka dowladdii Maraykanku waxay ku tiri wax dambe oo gelaya ma jiraan, wuu buuxaa, ma garatay? Marka waxay bilowday inay naago kaloo habar jeclaha soo saarto. Waar aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya walaal. Dadkaan jaanis siinayaa.
Hello.
Qolamaa tahay walaal?
Habar jeclaan walaala.
Yaad ka taa?
Muusaa Boqor.
Yaad ka taa?
Reer Yonis.
Yaad ka taa?
Reer Barre.
Haa, sidaad u aragtaa inanta habar jeclo ee xanuunsanaysa ee berigii Burcaya joogtay in cilaashka lagu hayn jiray, ee iminkana maama Malyuun leefka soo fadhiisisay ee qaawisay ee ku tiri isqaawi lacag 20 kunaad ku helaysaa, ee maalin walba halkaa habar jeclada ka caayaysa, iyadoo naagtaa markii aan ogaanay sheekadeeda aanu baadhnay aan ogaanay inay ka dambeeyaan Habar Yoonis iyo inama iyo dad ay dhaleen iyo dad carruura u dhalay oo dee ma garanaysaa ku sheegay oo yidhi ma garanaysaa soo caaya naagaha habar jeclo soo qaawiya, oo colaadan colaad soo jireena ay ahayd oo ma garanaysaa sharaftaada. Iminka adigu inan baa tahay habar jeclaa, waxaan kaala talinayaa inaad sawir maca sawirkaaga aad ka ilaaliso Facebooka, oo aad ceebta reerka ka ilaaliso, oo aad sharaftaada iyo sharafta familigiina u tudho, oo aad reerkiina ma garanaysaa sharaftooda ilaaliso, ma garatay? Waad aragtaa habli waa xumaanayaan.
Sax sax sax. May walaal.
Waxaad wax ku tahay waxa weeye cid kaleba iska daayay qolo iyo habar jeclo aabbaha sharaftiisa, walaaladaa dad baad ka dhalatay, ehel baad leedahay, walaalkaa kaftankaa ka xidhin, in adeerkaa kaftankaa ka xidhin. Iminka naagtaasi reer dhan bay kaftanka ka xidha, ma garatay? Inkastoo naagi aanay qolo ahayn in adeerooda inagu aanayna ay naag tahay kukuyo u eg oo aan garanayo cilaash ku jiri jirtay, cilaashkii ma garanaysa halkii insida iyo gaha iska geli jireen ninkii berigii biyo iyo iyadoo wax la isugu daray baan ogaayo.
Haa.
Ninka aadamadoobe xitaa nabarka kuma dhufane, waxay jiidhay magaranaysa albaabka meeshii laga bixi jiray ganjeelka, biro yararoo ka taagtaagnaabaa dusha ka galay.
Haa.
Anigu waan garanaya naagta, dee caadaan u garanaya, caadaan u garanaya, caadaan u garanaya. Dee xigaalnimaan kaga xishoonayay, laakiin hablihii waan ka celiyey, xitaa Xamdo waan ka celiyey.
Waa
Way maqashay, waxay tiri ma caayo mar dambe kama hadlayo, way joojisay naagta. Sidii bay qaawanidu wadaa, way waalatay. Xerta shiikhana wuu joojinayaa, kama hadlayo mar dambe isaguna. Naagtaas waxaan doonaya keligeed waalato halkaa ka qayliso. Maama Malyuuna intay taa ka jartay oo meel walba inay Qaramada Midoobay baan u sheegnay inay dhilada ugu weyn Soomaalida tahay maama Malyuun.
Yeah, waa billah caleyk, billah caleyk walaalo, waxaad samaysaa.
Soomaalidu waxay nagu dhaantaa maama Malyuun oo midho bay nagu dhaantaa.
Waa nidhiyow.
Iska ilaali adiguna, waxaad iska ilaalisaa iminka sibaad u soo waalwaalanaysaa. Naaguhu markay soo xumaanayaan koolkii waxbay soo qabsadaane, iska ilaali cudurradaasay leeyihin naaguhu. Haddaad aragto koolkay soo qabsadaan marka hore, kabacdi bay dabadna marka dambena leefka bilaabaan. Markaa jooji koolasha, ha badsan, inuu ku dareemaya oo lagu soo haya laftarkaaga.
Waar heebe. Hadda habarta Maamalyuun baa sheegaya horta gabadhan Khadra hadday xanuunsan tahay Ilaahay ha caafiyo.
Way xanuunsanaysaa.
Ilaahay ha caafiyo, laakiin islaanta Maamalyuun ayaa ku shaqaysanaysa dumarka.
Maama Malyuun laba cod bay ka haysaa, laba cod bay ka haysaa. Labada cod ay ka haysaa waxa weeye, ma naagta Ilaahay baan kugu dhaariyay maama Malyuun ugu hajabayso, laba cod baan kaa hayaa. Hadda cawradeedi baa banaanka taalla. Naa xitaa miyay garan weyda naagtu waa doqone in adeer lacalla haddaad adigu xitaa ay kugu soo dhacday isqaawi keeshaliga nig isku soo isku reeb, waxa kale haddaad doonto tuuro, inaga ilaali, ha wada tuurin.
Waa niyo jiri walaalo naayarow madarkino hadduu qofku matalan waxa wadankan dowladda leen joognaa, matalan habartaas hadday codkeeda banaanka soo dhigto intay ku dacweysay sharciga ay la tiigsan kartaa, ma fahan?
Yaa sharciguma dadka xanuunsanaya dawooyinku u socdeen?
Waa
Dadkan Yurubta joogaa qaxoonti cusub bay doonayaan. Dadka waxbarashaa loo furay, iskuullaha loo furay, shaqooyin baa loo furay, caafimaadka baa la siiyey, guryaha la siiyey. Dadka ma waxaa la ilaalinayaa siilalkooda iyo fitadooda? Dowladuhu ma waxaase ka shaqeeyaan? Dowladaha meelaha kaga dhicin, dowladaha adduunku nuclear iyo protocol iyo bay ka hadlayaan, iyo sidii Turkiga ma garanaysaa Yurub loogu soo dari lahaa, iyo sidii Suur iyo ma garanaysaa digada looga dhigi lahaa, iyo sidii Soomaaliya loo sidaa loogu sii kala jebin lahaa, iyo waxaa lagu dagaalamayaa China iyo tartan baa lagu jira adduunka, tartan baa lagu jira.
maya codad
Maraykan iyo China iyo Ruush baa isku haysta adduunka. Adiguna waxaad leedahay habarta waalane albaabka jidhay ayaa Jarmal ka hadlaya iyo Faransiis ka hadlaya.
Of course wuu ka hadlaya. Hadday iminka ay ceeb ka soo dhigto banaanka maxaa waaye xuquuq bay leedahay, way xidhi kartaa habarta xidhi Maamalyuun ee wejiga xidhata way xidhi kartaa, way iska
Naa waxba yay xidhine, Maama Malyuun. Inagu manaynu fuulin. Berigii bay jaariyad ka ahaan jirtay Burco, berigaasaynu dee iska fuulfuuli jirnay. Habartii halkaasay naga haysataa, wayn guursan weyne, ma garanaysa? Oo dee inagu dhilooyin kama guursano. Habar Jecle dee dhilooyin kama guursata, Maama Malyuunay, Maama Malyuunay, dee Habar Jecle dhilooyin kama guursata. Dee annagaa kuu sheegaynay, annagoo bilaash kugu yeelana waxaan kugu falaynaa. Waaridoor, waaridoor ma caydo, Habar Jeclay caydaa. Waxay ku caydaan waxa weeye Habar Jecle way wasi weyday oo berigii bay guursan weyday, xalaalaysan weyday, xaaraan bay ku wasi jireen, jaariyad bay ka ahayd Burco, anaa garanaya.
Alla, jaariyad ka ahaan jirtay.
Dhilo xun weeye Maama Malyuun. Hadday naga qabsan waayeen Daarood, hadday naga qabsan waayeen nimanka xigaalka Daarood ee Majeerteenka sharafta leh, hadday naga qabsan waayeen annaga naagaha iga xumaadaa uma yimaadaan, ha naga qabsadaan.
War maya, habartani waa habar oo maad arkin oo bahalkiiba niidhay baa fahamtay, bahalkii sidii waxaan kugu yidhi nin uu waxaan kugu
Aniga adna waan daalay de inaan group ka wada hadli mayna, iga dhufadaad oo ku salaamaya inaan waan daalay bay wallaahi, naftaa hayse iska tegayaa ayana ani group bay meesha moodin naagta nafteena oo keentay. Ha qola maata in adeer.
Salaamu calaykum. Kolay jiir waxaan ahay
Taageerayaashii waa.
Arabo samana abaanay.
O arwa arabkii arwaan adal maawel ba adal maawel, adal maawel, ana adal maawelow.
Adeer.
Adeer.
Adeer, waxaan ku weydiiyey naagta Habar Jeclo kuu sheeganaysaa waa inaan aynu wada soconay weeyaan. Baad la socotaa baan maynayaa, waxay Osandrof bay degantahay, yaanay Habar Jeclo horta iskaga kaa dhigin.
Ha, maba aha wayna tan dambe.
Maya, tii hore dee lahayd Habar Jeclaan oo garan maayo oo muxuu aabbahay garan maayo aad kulahayd.
Ha, de waxaa miyaan dee adeer eega? War adeer, waxaan ku weydiiyey xalay dee arabka way ku kacsanaayeen oo waxay lahaayeen jiir baa nacaayay iyo waxba berigii aan ha waa laga saaray fideogii, waa laga saaray.
Waa Adeer baanu ahay baan ku yidhi.
Ha, adeer u sheeg de inaad adeer ii tahay, u sheeg.
Waan u sheegay, ka saara baan ku yidhi.
Adeer maawel baa hadlaya, waa ina maawel weeye, ina maawel waa nin arab oo caana weeye.
Cid wax ka qaban karaysa iyo cid u hanjabi karaysa iyo cid wax ka sheegi karaysa ma jirto.
Inankaana adeer waa ku dheh.
Adigana mid aan ku yidhaahdo.
Ha adeer.
Dee adeer, waxa weeyaan Habari Onis waad ka ilma dhashay oo maasha Allah laba caruura bay
Yo halkaa hagelin adna aadan maaweelow, aadan maaweelow, waxaa hagelin. Anigu waxaa kuma dawersade, waxa siyaasad baa laga hadlayaa, kor uga baxo, ha ku tiigaaline. Hadda nin xigaala baa teen iyo gaadhiga ogaa. Aniguna waxaan gelayaa, wallahi waxaan gelayaa gaadhiga ogaadeenku kaa qaaday berigii kaa gubay baan gelayaa aniguna haddii kale.
Haye, waxaan ku yidhi nimanka halkaa ku yara iyaga ku yara baarkin garee, okay, hore uga soco. Maxaynu ka doodnaa doodan? Maxaan kaga
Sidaad u aragtaa, eg, sidaad u aragtaa naagta Isaaqa ah ee miidiyaha imika soo gashay ee khaasatan Habar Jeclo ee Faarax Cabdile ee tidhi nabaraa igu yaala, dhaqaalaan doonayaa, inaan abtiloo yahay, inaan dhegeysade, dhegeyso horta.
Haye.
Inaan abtiloo yahay oo ma garanaysaa Daarooda ayaa hormuud ka ah nimanka sii waalaya ee ma garanaysaa dee doonaya inay maryaha sii dhigataba, ma garata?
Haye.
Inanka abtibaa loo yahay dee qoys gaara abtuuma ah ee Isaaq oo dhan ba abtuua.
Sax.
Inanta habaryartiiya ee xanuunsanaysa wixii uu dhakhtar iyo dee dhaqaale ku taageeraya ku taageer.
Sax.
Mise dee inuu aflagaada iyo cay dee ku daro?
Waan gartay.
Dee aflagaada iyo cay miyaynu ka qaadanaa inan habaryartiiya inuu qaarna caayo qaarna ammaano?
Maya, ka qaadan mayno. Inantayada waxa ku anaga naga dhalatay waa inan reer Shaqi Saxaaqa. Hadday yara cadhootay, ay cadhootay, waxay meel ka gaadh male. Anaga dhilooyinka iyaga kuwooda ma arkaane, annaga taayada ma toosh baa dee muxuu ahay dee Ilaahay ku haya, ma toosh buu Ilaahay ku haya inanta.
Oo ina adeer, ina maaweelo, adeer badii ahayd adigu adeer badii ahayd adigu iyo adeerow, waxaan ku weydiiyey dee nin waayo badanna usoo joogay baa taa adeere. Waxaa jooga miidiyaha niman ilaa aan saddex u malaynaya afar Daarood, hadda Daarood
Sax.
oo la waso oo futada Ilaahay ugu talagalay in laga xaaro
Sax.
ayaa saliid inta loo marsadaa la wasaabana sili. Waxa weeye kuliisaleela ka mid a, waxaa ka mid a Blug Makeup, waxaa ka mid a kii ogaadeen ee ma garanaysaa YouTubeyada soo geli jiray. Intaaba waa la wasaayo, iyaga caddaysto, waa publica yaalin. Nin Isaaqoo la waso lama hayo, ma garata?
Ma jiro, ma jiro.
Muxuu markaa anaga naag yaroo isqaawisay nagu qabsanaya, ummaduba way isqaawisaay.
Marka waxa weeyaan inantaasi waa inan sharaf le weeyaan. Inantaa waxaan ku yidhi hadduu isleeyahay basaas waxba ka qaadi maayo. Horta siilka hablihiina ilaashada oo futooyinka inamadiina ilaashada. Kuwa futooyinka inamadiina markaad ilaalisaan ee badbaadisaan, annaga na soo caaya, na soo aflagaadeey, waxa doontaan ugu sameeya. Waa faqas baad tihiin, dagaal baa inaga dhexeeyey, waad ogtiin xasuuqa noo geysatay, waanu iska adkaanay.
Halkaa ka daayo, halkaa arrinku faraha kama bixin weli oo waa waan baa lagu maqan yahay, wadahadal baa lagu maqan yahay, inankana abti baa loo yahay. Halkaa arrinku ma gaadhin. Inaan saa usi fog maaha, inaan saa usi fog maaha, ma garanaysa?
Aniga hanoo nabadgel, aniga inantayda hanoo nabadgeliyo, inantayda hanoo nabadgeliyo.
May abtibaad u tahay inanka, maxaad halkaa uga diraysaa adigoo nin araba? Ninkaad abtiga u tahay maxaad halkaa baaq uga diraysaa?
Waxaan baa uga diraya edab yeela baan leeyahay, edab yeela baan ayaan leeyahay.
Habaryaraha ka xishood, habaryaraha ka xishood.
Ha.
Waa qodob weeye.
Marka aad baan kuu salaamaya.
Hay, adeer.
Hawshaa loodanyo hawshaa kuu salaamaya, waqtigaa muxuu ahay da kugu yar baamaya.
Hay adeer, hay haddaan hay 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 amba halkii baan aadaya meeshii kolantii.
Hay adeer.
Hay. Suuqaan iska aadaya anu waan foof tagaa subaxdii. Nin baalka saa anigu dee usoo galgalana mayihi, markaan maaxaabaan soo galaa. Waa kuma aryaa lambarba haddaad kusoo dul qorto soo dareerba dadku, wallahi waa iska dareerba. Ya ilaahu ka hadalsi dad ka hadal, cid ka hadalsiisaa laleeyahay. Qolobaa tahay?
Hello, hello.
Qolobaa tahay?
War waa naag Habar Yoonise, inan gumaad iyo inan gumaad kala jirin. Markaad gabadhiina askara weedaad Habar Yoonis ka rabtaa.
Haya, Habar Yoonisaad ka tahay?
Habar Yoonis naag Muuse Caraa baan ahay. Waxaan ka ahayna kaama geline.
Muuse Carayaad ka tahay, sheegada ciddaa tahay haye haddaad doonto Habar Yoonisba ma tiiday aan nacaydide, Muuse Carayaad ka tahay.
Maxaa kaa qusaya waxaan Muuse Cara ka ahay?
Dee maxaa markaa aad Habar Yoonisba ma tiidin adeer? Inaad cayda waan ku ogolahay, laakiin ciddaa tahay sheeg.
Qabiil. War adigu waa meesha qabiil kumaad soo qorane. Maamalyan iyo khalad.
De anu waan kuu sheegaya ciddayda, anu waan kuu sheegaya, adna ciddaada sheeg, ceeb maaha.
Ciddeeda maxaa kaa gala? Adigu ma saddex qof oo kale qabiilaad adigu meesha ku keentay, maxaad dadka qabiilkooda u eersantaa? Wara dhegayso. Baa tahay, runtaad diidaysaan. Inantiinu 23
Khatra waa eedaday wey, Khatra waa eedaday, waa eedaday tii loo isqaawiye wey, iska daaya markaa. Na Habar Yoonis nagama xigtid oo xigaalkii waa qujaqujaynayna markaanu doonno ee waxaan ku yidhi.
Dee haye, waxaan ku yidhi maad isku jiro, maad isku xishood walaal.
Adeer, maxaan xishoonaa? Leefkaa markaanu gogle publigaa daarno, hadalkaa kula taraaraxaya oo niman xigaalo waa la qujaqujaynaya.
May dhegayso, may.
Aryaa, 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 dee abal sug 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 saa ugu jir. Aryaa, dee Ciise Riyolow, dee Garxajis anigu waxaan ma aqaani dee, anigu waxaan aqaanaa Habar Yoonis iyo Ciidagale. Habar Garxajis haddaan maqlo waxaan xasuustaa berigii Gaashaamay qamadida isku laayeen. Adigoo dee adigu dee adaa yaqaan, adigu meelahaagaa la tag, aniga ila soo doonan dee Garxajis. Anigu Habar Yoonis iyo Ciidagalaan aqaana. Ciidagale iyo Habar Yoonis dagaalkii qamadida berigii la isku laayay wixii ka dhacay waa la ogaa. Waa labada reere wada dhashay qamadi isku laayay. Isaaq kamay dhicin reer kaloo qamadi isku laayay. Qamandidii baan xasuustaa anugu. Markaa ma dagaalkii qamandida dib usoo celinaysaa haddaad Garxajis tidhaahdo dagaalkii qamandida? Reerkaa isku diriniyo aa ka soco walaal.
Waar idinba beri baad maxaan ku idhahdaa?
Waxaad doontaan adiga aad caayi kartaa, mar jecla waa ku ogolay, waa ku ogolay. Dambe intaa dad baan qujaqujaynaya, ila dadku waxba imay geysan, waa dad xigaalo, anigu intaa waa qujaqujaynaya.
Dee may waa biyaasha, dhegayso marka jiro, sidii dad waaweyn ma wada hadalaa mise waynu caytanaaniyo?
Dee may, haddaad caytamaysan anu Habar Jecla kaama xiga, waa dadkaaga cay. Haddaad aniga caayaysana dambe intaa dad baan caayaya, waa iska caadiyo. Annago dadku maxay noo geysteen? Intaa dad baanu caayana, ma lacag baanu ku leena kaa xuna laangaabkaa ee baalki adeerna dabaadna inaad dee la odhan Habar Jeclaa is cayda iga tag.
Dee maya abtiyo, wax yar dhegayso waaye, 2 minute waa kaa tegayaabee, 3 3 minute, 3 daqiiqo kaliya.
Maxaa carruurtaadu waayo? Adigu Habar Yoonis lama tiida, carruurtaadu waayo horta?
War carruurteeda weliba maan qaangaarina, carruur waxaa ka sheekeynaysa iska.
Guun baa tahay, guun baa tahay. Markaa lama arag naaga Habar Yoonis oo guuni.
Waa warhaaya guun baan ahoo maba raba hadda carruurtii.
Wallahi Habar Yoonis ahayn adigu, Habar Yoonis ma tiid. Markaa naaga Habar Yoonis guun ba ma gaadha naana waa leen naga tag, ma tiid wallaahi.
Waa 2020 caqli baa waa la casriyoobay, waxyaalo badan baa kaa dambeeyay, dhegaysanayo 2 minute baan doonaya Khadra inaan wax kaa idhaahday.
Ka dhe waaye.
Waan ku yidhi jiro walaal, maalina waa adduunyo, maalina waa aakhiro. Inanta walaal, maxaan ku idhaha?
New de waa iska tegi lahay inaad soo gaabi, wallahi waa iska tegi lahay. Hay, kor hadal waaye, codkaan kugu daraya.
Haye waay, hadda maad maqlaysaa?
Ah, waan kugu daray, sug, sameecaddaan ku xidhiidhinaya.
Haye, ku xidhiidhi.
Say dadku kuu maqlaan dee, soo maaha?
Waxay maqlaan gudda ku dhashay baastarita meesha ku haysa. Dheere codka nacala ku yaal. Inta masaakiinta meesha usoo fadhiisanaya ka warray in gumeed.
Hadal dee.
Waryaa abti ay dhegayso jiro. Walaal be maxaan ku idhaha, berri maanta, berri maanta, berri waa aakhira, maantana waa adduun. Maxaan ku idhahdaa, maanta waa adduunya, berrina waa aakhira, ma garatay?
Baa fakatay. Maxaan idiin sheegaya? Ma idigu lahaa sheekadaa Habar Yoonis baa ka dambaysa Khatra. Orgaanu nin weyn baana. Waka cadowga koowaad ee Habar Jeclo waa Habar Yoonis.
Nacallaa war hadda iyo kooban cadow idiin noqonaya idinkoo abtiya. Haddaanan maalin walba idin caayin, waxbaa weydiin gunya guntu dhashay. 3 bilood bay inantaa masaakiinta ay halkaa ka ooyeysay, wax kale may rabin.
Cabdiqaadir Booskow, maxaad igu caayaysaa in adeer? Maxaad igu caayaysaa in adeer? Habal sug, maxaad igu caayaysaa, Cabdiqaadir Booskow, in adeer? Anigu Hawiye ma dawarsado, da shilina ma soo doonto, xilna uma soo doonto Muqdisho. Dadka masaakiinta ee barakacayaashana cashuurtooda anigu kuma cuno. Hadday Habar Yoonis soo doonato ay barakacayaal idigu timaadaa Turkiga u dhoofisaan, aniga maxaad igu caayaysaa ninkaaga Qaadir Booskow? Yaa naagtaadii baa iskaga kaa furtay Jarmalka, waa la ogyahay markaad u iman weyde shiishadaadii iska cabdi. Ya anigu ma tuugsado, Hawiyena ma tuugsado, Daaroodna ma tuugsado. Anigu maxaad igu caayi? Habar Yoonis dee waxaad way ku tuugsadaan. Ina gumeed, ina gumeed dhala. Anigu caayay wax iga sheegaya iyadaa reerkoodii 50 50 qof u dhimanayaan iyo 200 qof oroo deegaankiina dhulkiina tala kaaga baahan yahay arrine. Ina gumeed, ina gumeed ku dhala.
Waa nin Hawiyaayo nasab nasab dhalo.
Yaa hadda ayaa ina gumeeda midgaan iyo midgaantu dhasha barakaca. Yaa mid yaa ina gumeeda hadda yaa kaa ina gumeedsan barakac baa ta qamadi baa isku naasa ayaan kula hadlayna xigaala baa tee ayaan saa kula hadlaa iska saa.
Waxay dhageyso.
Garaacada waan islaawo laa waan islaawo, nin baan ku moodo, waan islaawo. Imika odhanayaan Habar Jeclo naagaha la yoyotanta. Iska wado, iska wado, hay ceebeen, nin ballaaran baan hay ceebeen ayaan la odhan Habar Jeclo naagaha la yoyotanta.
Waxaan ku yidhi waa kaasii tegayaaye walaal gacaliya, Ilaahay baa laga baqaa, ma ogtahay? Ilaahay maalin maxaan ku yidhi qiyaama ina sugaya, malaa'igaa garbaheena. Inantaasi 3 bilood bay inoo asturtay oo halkaa ka ooyay.
Aan Hawiyaha igu dirin, aan Cabdiqaadir, Hawiyaha igu dirin. Hawiye waa taageersan anigu, Hawiye kuu caayi maayo. Hadduu Isaaq laangaab yahay, meeshuu laangaabka ku yeedaa sheegi doona. Dadka ku daawada ugu badan waa Isaaq. Yaan la iska keen horkeenin niyow, Hawiyana iska keen horkeenin shacabka magaranaysaa Soomaaliyeed ee sharafta leh. Ha igu dirin naadir. Intay daawanaysaad ka cunto, intay daawanaysaa waa Hawiye, meeshaad miga saaraysa kuma caaya anigu Hawiye. Filinkaa waan qabta.
Annaga maaragtay, maxaan ku yidhaha, 3 daqiiqo kula hadlanay.
Hadal waaye de, waan kuu sii daynaya. Hadal waaye, waan kuu sii daaya adigu iyo hadal abal dhegaysta inta.
3 bilood bay inantaas iyadoo asturan oo carruurteeda haysata oo salaadeeda tukata ay halkaa ka ooyeysay. Wax kale maynan doonin. War 20,000 baa laygu leeyahay, war iga soo bixiya. War carruurta cayrteedii baa bil walba maaragtay 500 layga goostaa. Hooyo uma joogto, aaba uma joogto, halkaasay ka ooyeysay. Nacaladayda dhashay wase intaad ku diiqdiiqsateen oo madax iyo calool usoo ijaarateen oo caydeen oo idinku inay isqaawiso ku kalifteen oo inay diinta ka baxda ku kalifteen baan haddana jiira usoo fadhiisatay soo maa inan gumeed yahay iyadoo in adeertahay. Nacalla waxaa taa ku yaalle.
Mid baan kaa leeyahay in adeer.
Haye.
Ma inantu hadba waa in adeer tahay wixii aad dumar ahaan iyo dee hablaheennaa Somaliland aad ku taraysaan.
Haye.
Idinkaa dee idinkaa dumara, idinkaa cid walba isaga dhow, idinkaa ilmaadeera, waa inantiinii way naga wada xumaatay. Wixii aad ku taraysaan iyo wixii aad tabanaysaan haddaad la qabanaysaan u tago in adeer la qabto astura. Aniguna waxaan ballan idinka qaadaya inaanu Cabdixakiin mar dambe halkaa afaaraheeda soo gelin oo aanu ka qabanno. Maxaan u joognaa meesha?
Waa gooru waalay oo 3 bilood ooyeysay oo ay aabaheeda Aabaheedoo qabri ku jiray ka dulba.
Ma ka qaadanayno. Ma ka qaadanayno, ma ka qaadanayno mar dambe in nin dambe annaga inanteeda halkaa ka caayo, ma ka qaadanayno.
Okay, waa yahay inantaa saacadda anigu u diyaariya.
Idinkuna idinkaan u eegeyn inanta, idinkaan u eegeyn Habar Jeclo, Habar Awal, naaga wada dhashay baa tiin oo meel ka wada yimi oo isku dheecaana oo isku duruufa oo isku marxalada oo isku dhul iyo deegaan ka yimi. Inantiina hoos wax ugu qabta oo hoos wax ugu sheega waa haddii tolliima jirto, wada dhalasha jirto naagow.
Waryaa ay dhegayso, inanta ma naaga keliya ka dhalatay? Ragga kama ay dhalanin.
Annaga lama arki kartaba. Aniga adeerkeed baan, anaa cid ugu dhow.
Naag baa ka dhashay.
Anaa cid
Waryaa, toddobada ay hayso ma naag baa ka dhashay? Waa adiga le naago
Ina adeer.
Ugu qabta maxaa raggiina ka khaldan? Ii sheeg. Macalla ina gumaadka taa ku yaale. Nin Daaro Ismaaciila kugu hor caayo, lacag kusoo qaatay in adeertaas u caayo, lacag kusoo qaatay, waa lagu soo begeray ina gumeed iyo ina gumeed ku dhalay.
Eeg ina adeer, annagu ina adeer ninkii Aadan Madoobana waxba kumuu dhufana. Inantu albaabkii ganjeelka jidho halkaasaa uu ka galay, ma garan.
Beenlow, kaadib, kaadib dhalay. Naag Burco ku dhalatay baana markhaantiyadiina waa la hadayaa, kaadib.
Naagtan tuma taqaana inay
Habar Jeclo lacaayaad diidaysaa, inantiinoo qaawina kama dhimanaysa, ka warran waryaa.
Soonigan ka dhintay ee u doodaya le hela yaan la caayin inantayada, wixii la tarayaa la taro. Inantu da wixii xaqa waan ugu doodaya, wixii runa waan sheegaya. Inantu cilaash gaha iyo halkaa in sida udhaxaysa ayay ku jir jirtay. In badan buu ninkan Aadan Madoobe xanuunkeeda la tacaalayay. Nabarkan iyadoo suuxda oo dhacda bay ku dhufatay albaabkii ganjeelka.
Maadaa i baraysaa? Ma ina Jaamac Cumar baa aniga i baraysaa? Waryaa, guriga lagu aroosay waan taagnaa.
Yaa aroosayba? Cidba mayada aroostayba.
Yaa aroosayba oo
Waa la meheriyey.
Caytamaysaa ka warran miskiinada caayaysa inan gumeed yahow.
Hadda inaad waa la meheriyey, ma caayina inanta. Haddaad wax tarayso waa in adeer tahay, tarmiya kaa xiga arrinkeeda iyo hawsheeda kaama liyi. Anu mid labadan nin mid baan leeyahay. Dee anigu Ciise Riyaalow waxba komanka waxa doonta u qoro waa caadi, laakiin waxaad doonaysaa inaad Habar Yoonis afka isu kaga gelsan nimanka xigaalka ka owdho magaranaysa. Waxaad ogta inuu jir fudud iyo ha caayad isleeda, waa niman xigaala weeye oon tol lahay, afka isu kaga gelin.
Waa khaniis khaniis dhalay, waa khaniis khaniis dhalo.
Caayina ninku waa habar jecle, ka dhufo, ka dhufo, waa habar jecle, waa habar jeclaha caayinahaye. Cabdiqaadir Booskuna wuxuu doonayaa, waanu ishaynaa, xarash buu iga daba socdaa isagii Shiina Culay. Berigii ay Frankfurt yimaadeen haniyuka iyo xafladii Nimcaan Hilaac, xafladii Nimcaan Hilaac baan caayay. Shiina Culay way baloogay markuu caydaydu u adkeysan waayey oo leefkaygii markuu arkay way baloogay. Cabdiqaadir Booskuna tiibuu iga daba socdaa, kuma caayaya Hawiye. Hawiye waa niman walaalanahay, waa niman aan sharaftooda iyo miiqaamkooda garanayno, waa niman aan lixdanka Kuma caayaan.
Waa dad reer magaale. Intoodu saa u ooyi lahayd, wallahi bilaa Hawiye waa nasab nasab dhalay, ilaa baan ku dhintay hablaha hadda Khadra qaaraankeeda ii
Maya ahay annaga dad maya, dadkaaga Ilaahay kuu uriyo, dadkaaga Ilaahay kaaga dhigay xaare. Hawiya qiimahay leeyihin waa hayso kuwaa 30-ka sano burburaya. Hadday sharaf leeyihin may maatadooda ka kiciyaan argagixisada iyo Al-Shabaabta iyo Amisomta? Nimaad baynu haysanaa, horumar baynu haysanaa.
Waa dhaca waryaa, innagu waa imisaynu habar habar isu haysanoo layna.
Daas dhamaata nayaana wasana, cidna nama wasino, dhegeysta, annaga wax wasne ilaa Ethiopian wasnay 77 waa nala garanaya, dad taariikh labaanu adaa garanayaba.
Waryaa, calaa kulli xaal labaan ku leeyahay, waa kaasi tegaya anigu iyo labaan ku
Naagta haddaad anigu waxaan kuleeyahay naagtaa Khatara haddaad wax taraysa in adeertaaya adiga iyo hablaha xigaalka ee saaqa ah waa idii bannaan tahay. Nin dambe wax ka sheegayaan ma jiro, intaasaan kaa ballan qaadaya. Waa ku salaamayaa gabadhaada
Waay haye, waay, anigana hal kelmad iga sugn.
Marka dambaad soo qabsatana waa inaad sheegtaa Habar Yoonis jifida ka tahay, waayo dadkii sheegatadii baa ku batay laangaab ba.
Waxaan sheegay male, idhagays.
Tag tag, haddaad sheegan waxa tag. Habar Yoonis baa la iska sheeganaya, ciday ka tay garan mayso. Habar Jeclaa la sheeganaya, ciday ka tay garan mayso. Ciisow, kunturaagaad ku soo qaadatay Habar Yoonis inaad u nacamlayso, annaguna dalkii baynu aadaynaa. Dadkan ma garanaysaa kunturaa kalaanu soo qaadan anigaana arday waan ka baxayaa, waan ka baxnaa soo maha?
Salaamu calaykum.
War waa calaykum asalaam.
Cornel, waan ku salaamay, aad iyo aad baan ku salaamaya.
Qolamaa taha?
Ninkan xajsa baan ahay.
Iyo Ciidagalaad timisa Habar Yoonis?
Ninkan xaj soo ciida galaabana waan maqlayay.
Waan iska gartay. Ciidagale ma tidin adeer, Habar Yoonis baa taynaya. Habar Yoonista Garxaji waxaa sheeg sheegtee.
Wallahi ciida galaan wadiga iga dhaariyey.
Aad baan ku salaamaya, haddaa soo dhow.
Waa kaa qadayn adeer, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Horta inaad waa si fiican, ma habboona in hableena wax laga sheegaa, rag iyo dumar baan kugu raacitaa. Waa ta keliya inu u noolahay, inagu dhaqan baynu leenahay, ma nihin.
Inantuna way naga wada xanuunsanaysaa in adeer.
Inantuna way naga xanuunsanaysaa, waa in adeer.
Ma aha in hablaheena midna ceebtooda la asturo, qaarna ceebtooda lasii fidiyo.
Waa ceeb weeye.
Inamadayn dhallayna way wada dhaleen, qoyskaani ma dhalin.
Waan ogahay.
Ma aha inuu hablaha qaarna uu habaryar ku sheegto, hablaha qaarna uu habaryar waalan ku sheego.
May, waa qalad. Waa inaynu rag iyo dumar u istaagnaa wixii aan
Inantaana haddii hablaha reer Somaliland hadday wax tarayaan oo ay wax ku tarayaan oo hadday inantaaba garanaysaa wax taraysaan, anuu kama hortaagni. Laakiin Khatre waxaan leeyahay, ninkaa kula hadlaya waa in adeerkaagii aa soo ekeydeen. Waxaan kuu sheegayaa, haddaad isqaawinayso keenshaliga iyo nigiskun ha saarin, inta kala saar.
Waa si fiican. Waxaan leeyahay halkaa mid baan ka leeyahay hablaha, waxaan leeyahay haddaa wax taraysaanoo waxtarkiina maanta loo baahan yahay.
In adeer waan foof tegayaa, maanta waa Sabti. Horta maanta yaa maalin ma ahayd, in adeer?
War waa Jimce, dhegeyso.
Ah, Jimce. Wallaahi bilaahi waan foof tegayaa, in adeer. Waxaan aadayaa horta ninkii Habaryonista waxaad u sheegtaa ninkii anigay doonaya waxaan joogaa horta baan hofka Colon. Ninkii igu imanayo igu kaalay, nin reer Dahira baanahay, magaalada anaa ka dambaaba. Nin soo anigu Soomaalida qoloqolo iyo jilib jilib ma kala raacay, kan fahmaan raaca. Haddaad tolnimada garan weydaan, baan hofka imaada igu kaalay. Habar Jecladeedina waan wataa, idinkuna afarta Habar Yonis soo kacaysta. Haddaan tegayaa horta baan hofka Colon.
Waxa weeye jiilow, inantaa wixii la taraya ha loo taro, rag iyo dumar ha loo kaco, ha loo ururiyo, iyaduna
Dee ceebtu weliba adiga ceebtu meel kaa tegi mayso, nin Ciidagalaabaa to sandaladii baa tahay adigu.
War weeye Khadru waa walaa.
Wallahi ha, waa sidii Ciidagale u hadli jiray, waa sidii lagu yaqaanay sandalada.
Inakaa ka dhalay, inakay naga.
Anigu run baan kuu sheegayaa, nin Ciidagalaa baa tahay. Dad baa doonaya Ciidagale sharaftooda iyo sandalada soo jireenka iyo magaca iyo wanaagay ka shaqayn jireen ee Cabdiwaraaba intaa ku tabcay inay dilaan oo Ciidagale xumaanta ka shaqeeya. Dad baa doonaya, ma garata?
May, inaadan
Magaca Ciidagale waa Ciidagale, waa dad sharaf leh, sandalada iyo nabadda iyo horumarka iyo wanaagga iyo tolnimaday ka shaqayn jireen iyo dad isku wadka.
Akoon ha loo furo, inakoo dhan bay naga wada dhaxaysaa. Aniguna waxaan u sheegayaa dhammaan dhalinyarta Garxajis inay akoon furaan, walaashood Khatra ku caawiyaan. Maaha kolba
In loo eega maaha, waa futaxun iyo waxaa in loo eega maaha. Midda kale, Ciidagale dee.
Maay, waxaa waa kasoo horjeeda.
Futaxun iyo ceeryaanba suldaan buu yahay.
Waa in Khatra akoon loo furaa. Dhammaan hablaha oo dhan waxaan u sheegayaa Isaaq inay akoon furaan. Khatra in bisha soo socota lacagteedii gacanta laga saaraa. Khatrana bilis waxaa leeyahay, dharkaagaa iska bixinin. Walaalo, waan ku ognahay, waad xanuunsanaysaa, annagaa ku garab taagan. Kuwan kolba meel ka soo hadlaya waa noocaya, waa noocaaleyna.
Haye inaadeer, haye inaadeer, haye inaadeer, mid baan israacaynaa ila raagsaday. Aad baan ku salaamaya ninkaaga Ciidagale, sandarada guud ee Somaliland. Aad baan ku salaamaya similgale, inaadeer, gobolnimo, inaadeer, gobolnimo. Aad baan adiga dhammaan Ciidagale weynaba idiin salaamaya.
Waa nin Garxajis oo Ciidagala, aad baan ku
Ama haddaad Garxaaj isku dhawaaqdo, madaxa Ciidagala hoos gelaya. Markaa Ciidagalahaaga taagno si magacaaga kor u istaago. Aad baan ku salaamaya, aad baan idiin salaamayaa. Oo nimanka Ciidagale aad baan u salaamayaa. Ciidagale ayaa wax ku tihiin. Garxajis mar baa israacdeen oo idinkii qamadida isku laayay. Maxaa faa'iideen? Maxaa faa'iidin? Ya abaar yorsita idiga dishay. Isaaqoo dhan baa ka badnaan lahaydeen. Maanta waa idinka. Aad baan idiin salaamaya. Dadka inaan isku daro maaha, waan kaftamaya anigu, waxaas waa iga kaftan. Qaar baan saacadda ku wareejinayaa. Ya Ciidageliya habar yorta wadadooda dhashee, anigu qaar baan saacadda ku wareejinaya una garaacay waxaa runa moodina. War aad baan idiin salaamayaa. Khatarana wixii wax u taraya u tara. Khatar waa gabadh Faarax Cabdillaah, ma yeelayna inay cidcaydo, waa in adeertay. Muxuu kaasi soo qoray gumeedka niyo kaayna gumeedkaa maarata, laakiin gamba kabanka waan ka cacaaya, waxba ka odhan maayo. Lifeka qaar baa jarjaraya, odhanaya bar jeclays caayaysa. Aad baan idiin salaamaya, aad baan idiin salaamaya. Korneelkii idin annagaa wasnee naga taga.